Haddaba waa kuwee Soomaalida daawadayaasha ah ee lacagahaas ku bixiya sida maalayacniga ah, iyagoon qofka ay siinayaan aysan wax faa'iidaa ka helaynin marka laga tago inay qayladaas uun ku xamaasad kiciyaan? Ma dhici kartaa in qof uu si bilaasha habeen walba qof kale oo caan ah u quuro lacag dhan 100, 200, 300 oo dollar? Waa waxyaabo maskax ahaan aan caadi ahayn in qofka uu aqbalo, balse waxaa laga yaabaa in la helo dad axsaanka wax ka yaqaana oo caawinaya qofka ay taageeraan. Waana sheeko cajiib ah oo kaftan uu ka dhex muuqdo. Ha iga hor dhicin, waxaa jirta sir ay dadka qaar isticmaalaan. Haddaba sirtaas qof caana ayaa kashifay, waana youtuberka caanka ah ee Cumar Kirish. Waa siday la tahay, waana wax dhici kara caqliyan, bal ila daawan yar.
Waraa team teamaa la samaystay, Iidlow, waa lagu gaadaa. Teamaa la samaysanaa, waa soo gelaya CK. Haye, mobilka meeqaa kugu jirto? 1000. Haye, 1000-ka door caawo 800 aniga ugu dhameeya. Ninkaas teamuu wataa, daacadaa loo gadanaya, idhaafsii. Adiga daacadaa u ciyaaraysaa, Ilaahay caqliguu ku siiyey. Yaa waayo qofka waalan oo caawa dhan usoo taagnaanaya inuu kugu khasaariyo $1000 iyo ka badan?
Ma jiro wallahi.
Laakiin ciyaarta markaad dheelaysid, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof hadday kuu gadaayaan, waxaa la dhihi karaa tiimkan waxba lagama qaban karo.
Waa jiraan dad lacago ku bixiya barnaamijyada live-ka ah ee laga soo galo TikTok ee sida maalayacniga dadka caanka ah lacagaha ugu raadiyaan. Waxaana keenaya maadaama dadka ugu badan ee Soomaalida TikTok isticmaasha aysan joogin waddamada loo ogol yahay inay muuqaaladooda ku helaan lacagaha. Haddaba sidee kula tahay? Ma waxaad aaminsan tahay inay jiraan dad Soomaali ah oo habeen walba u heelan inay qof caana siiyaan lacag ka badan $100 ama ka badan? Mase sida la sheegay waa lacago la isku gudbiyo oo sida forex isaga daba wareega? Maxay kula tahay waalida cusub ee ka jirta barta TikTok? Maxayse kula tahay lacagaha shilimaadka lagu iibiyo ee guulaha ay ku kala helaan dadka caanka ah ee qaylada ku tartama ee jooga barta TikTok? Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka. Ka falceli muuqaalkan oo la wada.